Bismillahi raxmaan raxiim. Axad wanaagsan, Ilaahay xadar khayrkeeda hayna siiyo, axadiyaal kalena caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado dhan haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo dadka fikira. Waxaan doonaya inaan su-aal kaliya weydiiyo. Meeyo dumarkii Soomaaliyeed ee odhan jiray xuquuqdan u doodnaa? Meeyo dumarkii Soomaaliyeed ee gaaladu mikrofoonka iyo kamarada soo hor fadhiisan jirta? Meeye? Maxay xuquuqda dumarka ugu doodi waayeen? 2 milyan ka soo qaad, 1 milyan oo dumara oo Qasa ku nool baa raggoodiina qaar la laayay, carruurtoodii la laayay, iyagiina qaar la laayay. Weli gabadh Soomaaliyeed oo kuwa yidhi xuquuqdan u doodnaa maan arag. Waayo xuquuqda uma doodaan? Gaalada waxay u isticmaali jirtay dumarkaas sida usha ragga Soomaaliyeed lagu bahdilo, diinta Islaameed hoos loogu dhigo, dhaqanka Soomaaliyeedna lagu burburiyo. Dumarkaasi weligood dhaqan iyo diin iyo xuquuq kale oo ay dan ka leeyihiin maba jirto. Waa danaystayaal, waa munaafiqiin. Laakiin dumarka kale ee masaakiinta ee jaahiliinta miyay garanayaan markay tirahdo xuquuq baan u dooda ee idaacadaha gaaladu soo horfadhiista, BBC da, CNN-ta, loo yidhaahdo golaha sare Maraykankay gashay, waxay ku jirtaa siyaasadda Finland, siyaasadda Ingiriiskay ku jirtaa, siyaasadda Holland bay ku jirtaa, siyaasadda Sweden bay ku jirtaa? Gabadh masaakiin oo laba ciyaala ama afar ciyaala nin u dhashay oo aan waxbana qorin waxbana akhriyin, oo aan qoritaanka maaha, cilmiga maaha. Dadku cilmiga wax weyn bay ka fahmeen. Cilmigu saa uma weyn, caqliga isticmaalistiisa ka weyn cilmiga. Cilmiga qofku wuu baran karaa, laakiin caqliga sida loo isticmaalo way taasay kaxaysanaysaa. Microphone bay usoo horfadhiisanaysaa, idaacaday u samaysanayaan. Waxa ugu badan ay Soomaaliya, Somaliland ku galaan waa idaacadaha. Yaa loo dan leeyahay? Gabadha masaakiinta ee afarta ciyaala dhashay ama labada ciyaala dhashay ama sideed ciyaala dhashay ee aan fikirahayn in maskaxda laga kaxaysto, ragga lagu diro, diintana lagu diro. Iyadoo xijaaban bay diintii maya, raggu diinta iyaga isticmaal ayay odhanaysaa. Marka ragga waxaan kaaga baahanahay, dumarkaa ha guursanina, dumarkaas ha guursanina, quruxdooda ha u eegina. Guursada ciyaalkaagay dayacaysaa, adigay ku dhibaysaa xitaa. Guursada dumar, guursada dumar caqli leh oo fikiraya. Inay wax qortay, inaan wax qorin waxba maaha, muhiim maaha. Waxaa muhiima gabadhaan lagaa kaxaysan karahayn oo naag microphone iyo kamarad lasoo horfadhiisiyo gaaladu sidii usha u isticmaalayso. Waa la isticmaala. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa, muxuu ahaaye, doqomada faa'iidada leh. Marka Soomaaliya loo turjumo, doqomada faa'iidada leh loo isticmaala. Feministka iyo Islaamku waa kala laba, uu iska soo horjeeda. Feministku dumarka badankooda waxaa laga yaabaa qaar jaahilnimo ay u geyso inay xuquuqda dumarka u doodeen maaha. Waxay dumarka feministku waxa ay doonayaan inay diinta dumarka ka saaraan. Feministku waxay ogol yihiin inay rag iyo dumarku ay barbaryaacaan, Ilaahay aanu jirin. Marka tii jaahilnimo ay u geyso waa halkeeda, laakiin tii kale ay u bareedha taasina iyada iyo Ilaahay bay leedahay. Laakiin ragga waxaan kula talin lahaa, waar dumarka u fiirsana, dumarkaa guursanaysaan u fiirsada, waar quruxun ha ku raacina. Maanta dumarkii Soomaalida Yurub joogay iyo waqooyiga Maraykanka waa la kaxaystay, iyadii ciyaalkeedii waxay ka dooratay inay TikTok.